Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba meel kastaa dunida ka joogtaan. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sheeko yar oo aad u xiiso badan. Sheekada marka aan dhammeeyo ayaan dib idinkaga sheegi doonaa xigmadda aan ka lahay iyo waxa aad ka baran doontaan. Sheekada ciwaankeedu wuxuu yahay ninkii lahay fardaha tartanka iyo dameerka daacadda. Waxaa jiray nin hodan ah oo lahay afar faras oo aad u xoog badan iyo hal dameer. Waxaa dad badan ay la yaabi jireen sida uu fardaha u koolkoolin jiray, una daryeeli jiray, uguna faani jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u sheegay saaxiibkiis, "Ma jiro wax dameerkan igaga fadli badan, inkasta oo uu gaabis yahay, wuxuuna iiga daacadsan yahay fardahan iyo wax walbaba. Marnaba istaagi maayo si kasta uu safarka u dheeraado ama wax culus oo uu sido." Ninkii saaxiibkiis ahay ayaa qoslay oo wuxuu yidhi, "Sidee dameer gaabis ah ugu wanaagsanaan karaa afartan faras ee aad haysato ee awoodda badan?" Ninkii dameerka lahay ayaa wuxuu ugu jawaabay, "Fardahan haddii ay daalaan way istaagayaan, balse dameerku haddii uu daalo ma istaagayo. Wuxuu leeyahay adkaysi iyo dulqaad. Marka uu safarka dheeraado, asiga keliya ayaa ila sii socdo, halka fardahana ay ka daalaan ayna istaagaan." Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii fardaha lahay iyo dameerka ayaa wuxuu galay safar aad u dheer oo dhul kulul oo buuro leh. Fardihii way daaleen oo way istaageen, halka kuwo qaar ay daal dartiis ay la dhaceen. Laakiin dameerkii daacadda ahay ayaa socday ilaa uu geeyey ninkii meel fog oo ah halkii uu doonayay. Haddaba maxay tahay xikmadda sheekadan? Maxaynu ka baranaynaa? Waxaynu ka baranaynaa in xooggu uusan ahayn waxa guusha keena, ee ay tahay waxa guusha keena adkaysi iyo dadaal. Sheekadu waxay inoo tilmaamaysaa in qofka guulaystaa uusan ahayn kan bilowga xawaare ku socda, halka faraska uu xawaare ku socdo bilowgiisa hore, saacada kadibna uu daalo, balse uu yahay kan sii socda xitaa marka uu daalo ama wax adag uu sido. Oo dameerka ah haba gaabshee, balse safar dheer iyo masaafo dheer ayuu jarayaa, haba daalo hana saarnaadaan wax aad u culus. Marka sidaa laajligeeda, adiga waxaa laga doonayaa xaaladaha kugu cuslaadaan, nolosha kugu adkaato, inaadan marnaba isdhiibin. Noloshu way adag tahay. Haddii aad jadwal degsato, haddii ay hoolo ku yaalin, haddii ay shaqo ku taal, intaba waad cajisaysaa, waadna daalaysaa, dib ayaad u dhiganaysaa, sababtuna nafta ma rabto. Marka sidaa laajligeeda, inaad guulaysato haddaa rabto, waa inaad isku qasabtaa waxa ku yaal hawshaada, waa inaad u degdegtaa, una dulqaadataa, iskuna sheegtaa in ay guuli ka dambayso, faa'iida ay ka dambayso. Marka sidaa laajligeeda, dadaal ayaan idinku ogahay, asxaabtayda qaaliga. Haddii aad nolol soo gaarteen ilaa iyo dhammaadka, fadlan like saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aadan hore nagu soo biirin, nagu soo biir. Mahadsanid.